Dulmane Cabdimaalig Muuse Coldoon oo in badan ku xidhan magaalada Hargeysa ayaana calaf u yeelan inuu ka mid noqdo dadka badan ee madaxweynaha Somaliland waa Muuse Biixi Cabdi uu cafiska uu fidiyey. Cabdimaalig Muuse Coldoon la wada sugay inuu ka mid noqon doono dadka ugu horeeya ee la sheegay 34-ta qof ee cafiska loo fidiyey ee dadkooda inay mar kale dib ula midoobaan nasiibka oo u qadar ayaan kasoo dhex muuqanin. Hase yeeshee dad aad u tira badan oo ka mid ah dadka Somaliland iyo dadka dibadda jooga iyo warbaahinta ayaa arrintaasi aada cajiib ula noqotay, ayadoo arrintaasi ay noqotay wax lama filaana lana wada sugay inuu madaxweynaha Somaliland cidda lambar one ka geli doonta uu noqon doono dulmane Cabdimaalig Muuse Coldoon oo dhowaan maxkamaddu wax dembi ah ku weyday, xaaladiisa caafimaadna aada looga dayrinay ayaan la garanaynin, ayadoo hadda uu madmadow badan kasoo baxayo jiritaankiisa ama badqabkiisa nabadeed. Dhowaana ay maxkamadda gobolka ay sheegtay inuuna wax dembi ah gelin. Xaaladda Cabdimaaliga Muuse Coldoon ayaa hadda dadku ay madmadow kaga jira, iyadoo dad badan ay isweydiinayaan Cabdimaalig Muuse Coldoon badqabkiisa ama sida noloshiisu ay tahay inay hadda xaaladdu aad u madmadow ugu jiro, iyadoo shiki weyn dad badan ay qaadeen xaaladan inuu dadku ay shiki weyn ka qabaan Cabdimaalig Muuse Coldoon inuu badqaba ama inuu nool yahayba. Ayaa uu xaggan markuu madaxweynaha Somaliland uu sheegay maxaabiista noocyadooda kala duwan inta badan ee ugu dardaran in la siinayo cafis, ayadoo rag badan oo mudnaa inay xabsiga lagu sii hayana ayaduna sidoo kale lasoo raaciyey. Xaaladan kusoo cusboonaatay Cabdimaalig Muuse Coldoon ayay dad badani shiki weyn ka qaadeen, ayadoo madaxweynaha Somaliland arrintaasi looga fadhiyo warbaahinta, dadka wax qora iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiintuna ay arrintaasi hadda aada u hadalhayaan. Somaliland xaaladeeda ayaan la garanaynin haddii Cabdimaalig Muuse Coldoon badqabkiisa ay dowladdu xaqiijin weydaa la yidhi, waa sida u istaageen dadka samafalayaasha iyo dadka inta badan xuquuqda bini aadmiga uu doona. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa maalinimada ciidda dad badan xabsiga ka sii daayey, ayadoo xaaladaasi la filayay inuu kow ka noqon doono Cabdimaalig Muuse Coldoon. Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ugu yaraan 9 bilood ku xidhan magaalada Hargeysa ayaan wax cadaalad ah helin, asagoo in badan maxkamadda gobolka ee racfaanka ay sheegtay in Cabdimaalig Muuse Coldoon maxkamadda la horkeeni doono sida dembiyada loogu haysta halkaasi loogu caddeeyo, haddii waxba lagu waayana uu u helo cadaaladda. Hase yeeshee maxkamadda ayaa in badan arrintaasi ka dhawaajisay, ayadoona sina loo horkeenin, lana sheegay amar ka yimid xagga xukuumadda ama gobolka inay arrintaasi ay ku suurtageli weyday Cabdimaalig Muuse Coldoon inuu kasoo hormuuqdo maxkamadda ama gebi ahaanba uu cafis helo. Xaaladda soo cusboonaatay ayay dad badan shaki ku abuurtay, ayadoo halkaasi madmadow badan ku jiro. Hase yeeshee dad badan oo arrintaasi in badan ay ku taagneyd ayaa waqtiyadii uu madaxweynaha Somaliland uu sii daayay wariyaashii badnaa ee dhowaan ku xidhnaa magaalada Muqdisho, ayaa wariyaasha qayb ka mid ah oo warbaahinta hoose la xidhiidhay ayaa sheegay inuu Cabdimaalig Muuse Coldoon aad u fiican yahay, xabsigana ku sugan yahay, halkaana uu ku badqabo. Hase yeeshee arrintaasi wax caddayn oo kale looma hayo, ayadoona wariyaashaasi ayna warbaahinta si toosa ula wadaagin xaaladda Cabdimaalig Muuse Coldoon. Xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaad moodaa inay hadda noqotay xukuumadda keligeed talisa oon dadkana waxba ka maqlin waxnana ka dhegaysanin, ayaduna go-aanka keligeed ay qaadatee rasmiga ama sida ayada la quman ama sida ugula wanaagsan iyadoo ay rabto inay wax ku xaliso oo keliya wax ku maquunisa. Hase yeeshee madaxweynaha Somaliland ayaa arrintaasi ay ku noqotay arrin caqabado badan ay kaga imanayaan bulshada dhexdeeda, iyadoo ay bulshada iyo dowladda wanaageedu ay tahay inay wax wada qaybsadaan, bulshada iyo dowladdana uu ka dhexeeyo wada shaqayn, si wixii khaldanna loo qabto, wixii saxsanna loo saxo, si wixii khaldanna loo saxo, wixii saxsanna wanaagga loogu dhiirigeliyo. Hase yeeshee xaaladda Cabdimaalig Muuse Coldoon ay dowladdu wax dembi ahna ayna ku haynin, maxkamadna wax dembi ayna ku xukumin, hase yeeshee xabsiga uu iskaga jira ama dowladda ka yimidna lagu haysto, dadkiisa iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisuna ay aad arrintaasi uga walaacsan yihiin, meel uu ku dambeeyeyna aan la garanayn weli iyo jaaniya cidhib meel uu dhigay cid si xaqiiqa rasmiga u sheegi karta ama ehelkiisa iyo qaraabadiisa oo intay booqdeen Cabdimaalig Muuse Coldoon si rasmi ah usoo arkay sida uu ku sugan yahay, noloshiisu nooca ay tahay, ma jirto, ma xaqiijin kartaa la yidhi.
Iyadoo ay dowladda Somaliland inta badan warbaahinta ay ka maqlaysay oo keli ah ama qayladhaanta baraha bulshada iyo hadalhaynta dadku ay ahayd wariyaha sida cadaalad darrada u xidhan, haddana ay dadku aad ugu hadlayaan, mar kalena ay soo laba kaclaysay qayladhaanta Cabdimaalig Muuse Coldoon loogu doonayo inuu mar un cadaalad mar dib u helo, mar kalena uu reerkiisii dib ula midoobo si uu u noqdo muwaadin ka mid ahaa muwaadiniinta Somaliland. Madaxweyne Muuse Bixi ayaad moodaa hadda inuu sharciga gacanta ku qaatay, keligiina uu yahay kii waxidha, kii sii daayana keliguu yahay, la tashigiisuna inuu asaga oo keliya ayaa waxa tashanaya, cid kale go'aan ka qaadan ama amar uu ka qaadan ama wax weydiinna ayna jirin. Hase yeeshee Somaliland ayaad hadda moodaa inay caqabado badan iyo cuquubado badan ay halkaasi ka raaci doonaan, maxaa yeelay cid kasta oo dictator noqota ama dadkeeda cabudhisa ama ruux shakhsi oo muslim ahaa oo ahlu tawxiid ahaa ku haysata cadaalad darro, sida ay ku waarto ayaa iska yar. Waxyaabaha la yaabka noqday ay dad badan isweydiinayaan ama dadka dhagahooda aada ugu soo laalaabanaya waxaa waaye wiilkii yaraa ee dhowaan ku caayay magaalada Hargeysa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee dhowaan xabsiga loo dhaadhiciyey ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa dadka cafiska loo fidiyey. Cafiska yaa mudan, yaan mudnayn? Yaa mudan in lagu ciqaabo, yaan mudnayn in lagu ciqaabin? Cabdimaalig Muuse Coldoon waa samafale, dadka wuu caawin jiray, cid kastoo tabaalaysan wax u tari jiray. Wuxuu ahaa muruq maalato, nin maskaxdiisa ku shaqaysiiya, aqligiisa iyo fikradiisa iyo aqoontiisa ayuu ahaa. Sida ay tahayna wuxuu uga sii faa'iideyn jiray dad aad u tiro badan oo masaakiina ayaa ku noolaa, sida ay ka maqraati kacayaan boqolaal qof uu caawiyey una caawin jiray kuna xisaabtami jiray mar kasta. Hase yeeshee ninkii diinta islaamka ku xadgudbay ee sharciga islaamka in ciqaab adag la mariyo ama la soo deynin ama gebiisaba kurka laga jaro mudnaa ayaa la sii daayay baa layidhi. Halkaasi waxaa ka caddaynaysaa layidhi in ay jiraan hay'ado dadka inta badan dulminaya dadka islaamka ama diinta islaamka kusoo duulo, hay'ado difaacaya oo xukuumadaha la shaqeeya inay jiraan. Xukuumadda Somalilandna in badan ayaaba lagu xaman jiray inay inta badan la shaqayso dadka ka shaqeeya howlahaasoo badan. Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa sida la wada ogson yahay waxyaabaha lagu soo eedeeyay oo keliya ay ahaayeen iskuulkii Abaarso inuu wax ka sheegay, uuna yidhi iskuulkaasi iskuul maaha shareecada islaamka waafaqsan, dadka ama ilmaha meesha la geynayana uu uga digay inay ilmahooda halkaasi geystaan, maadaama uu iskuulkaasi uu shuruucda islaamka gara maray, arkaanta islaamkana uu gara maray, iskuulkaasna uu yahay iskuul laga leeyahay dalalka dibadda, ilmahana lagu bara waxaa loo yaqaano dimuqraadiyadda. Hase yeeshee Cabdimaalig Muuse Coldoon waxaa hadda dhibaatada ugu weyn ay tahay ama dadka Soomaaliyeed aada isu weydiinayaan ee maanta ilaa maalinka ciid ilaa waqtigan aynu joogno ay warbaahintu aad wax uga qoraysa ayaa waxay tahay maxaa cafiska Cabdimaalig Muuse Coldoon qaban waaya raggana qabtay ay tahay. Midaasi waxaa dhabarka loo saarayaa oo keliya Muuse Biixi Cabdi, waa madaxweynaha Somaliland oo asagu hadda u xubsiibtay inuu noqdo kii wax dulminaya, inuu noqdo keligitaliska dadka oo dhan gacanta ugu jiraan, gobolkana ku wada wax aan laga soo waaqsan doonin. Daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkeena aynu kaga hadlaynay Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo dhibaatada halkaasi ka soo socota. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, nabadgeliyo.